Waa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay jawaab adag ka baxsheen tillaabadii qariska xornimada ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah uu ku soo xadgudbay. Daandaansiga iyo iskudayga kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin si cad uga hor imaaneysa midnimada, qarannimada iyo madax banaanida dalka, waana fal halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, kana soo horjeeda rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Soomaaliya waa hal dal, hal dad iyo hal qaran, mana jirto aqbalaad loo muujiyo tilaabo kasta oo lagu kala wiiqayo wadajirka iyo midnimada dalka. Difaaca qarannimaduna iyo la dagaalanka kala qaybsanaanta waa waajib qaran oo saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in gobollada waqooyi ee dalkana Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, Soomaaliyana aan lagu xadgudbi karin qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed iyo cireedba. Waxayna ku ammaaneen madaxda qaranka tillaabada adag ee ay qaadeen ee wax ku soo kordhisay quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Falcelinteyda ama ra'yigayga aan raba inaan ka dhiibto arrintaani ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku kacay waxaa weeyaan in ay tahay arrin sharci darro ah, inay tahay arrin ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah ee u yaalla dowladaha si u macaamilaan, inay tahay arrin aan loo marin wadiiqadii saxda ahayd. Somaliland waa gobol ka mid ah ama waa state ka mid ah dalka Soomaaliya. Masiirkooda wuxuu ku imaan karaa haddii ayba suuragal noqonayso inay ka wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Laakiin docfaruurka uu sameeyey prime ministerka Israel Netanyahu waa arrin baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Sidaa darteed ma noqonayso mid meel marta. Meel walba ay joogaan shacabweynaha Soomaaliyeedna waxay ka soo horjeedaan arrinta guracan ee baalmarsan qawaaniinta ay ku macaamilaan dowladaha xilligan aan noolnahay jira. Sidaa awgeed meel walba aan joogno waa inaan ka falcelinnaa, muujinnaa inay arrintaasi ay tahay arrin marnaba aan suuragal ahayn, arrin marnaba aan dhici karin, arrin ay tahay runtii in la dedafeeyo, gaashaankana loo daruuro. Ra'yigaygu markuu waa cad yahay, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diidan kana soo horjeeda arrintaasi uu sameeyey prime ministerka Israa'iil ee ah gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ama state ka mid stateyada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaan u aqoonsanahayaa waddan ka madax bannaan dalka intiisa kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee fursaddan ii siiyey inaan ka soo dhex muuqdo ama ra'yigayga soo gudbiyo.
Waxaan rabaa Somaliland horumar inay gaarto, in xasilooni ay ku noolaato, oo wax annaga dhan aan wada jecelnahay, khaas ahaan anigu aan jeclahay inay horumar gaarto. Laakiin aqoonsiga in uu kula galo in Netanyahu, oo aan ognahay waxa uu shacabka muslimiinta ah ee Falastiin ku sameeyey, aan ognahay oo weli ka soo kabsan, weli ku wado, aan ognahay in ictiraaf laga raadiyaahu, waxaan is dhihi karaa ma ahan arrin mabda' ku dhisan, waa arrin ku dhisan kaliya xaggee ka helnaa ictiraafka. Waxaan is leeyahay dad fara badan oo cuqaal ah oo aqoon-yahanaa inay ku jiraan Somaliland in arrinkaas Israa'iil ay rabto inay xasilooni darro ka abuurto gobolka Geeska Afrika. Waxaan is leenahay in laga foojignaado. Hadda waxay dhaqdhaqaaq fara badan ka wadaa, sidaan ognahay, Qubrus, Giriiga iyo Turkiga. Waxaan ognahay meelo fara badan oo Suudaan ku jirto iyo Jaad oo horey xiriir ula sameeyey Israa'iil in aysan wax weyn ka faa'iidin. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado.
Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynayaa in dowladda Israa'iil oo ku qarinaysa dhibaatooyinkii iyo argagixii ay ku haysay dadka masaakiinta ah ee walaalaheena Falastiin iyo Qasa, iyadoo ku qarinaysa inay dhibkii ay adduunka ku haysay oo dhaqanka u lahayd oo yacni weligeedba lagu yiqiinay inay u soo rarto hadda Soomaaliya. Laakiin dadka yaga Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, midnimadoodu muqadas weeye, lama taabtaan weeye. Waxaana aad ugu kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyi aysan marna intooda badani dheg jalaq u siin doonin. Waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay gamca isqabsadaan, in midnimadooda ay ka shaqeeyaan.
Wixii dhexdeenna ina yaallay waxaa ka weyn Arrin ka weyn oo qarannimadii Soomaaliya burburinaysa oo dhaawac u geysanaysaa timid. Sidaa darteed, madaxweynuhu, maanta fartiintaa taladaa maanta qaado. Waan ogahay inaad qaadanaysid. Dalkan isu keen, shirweyne degdega ku baaq, ummadda isu keen. Dalkan sidii loo difaaci lahaa waa inaad maanta ka shaqaysid. Waa in maantay hal dhinac loo jeensadaa. Maantay Soomaaliya waxay la mid tahay xilligii gumaysiga, xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guri iyo dagaalka ay ku jireen bay maanta Soomaaliya la mid tahay. Wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen u soo halgamahayeen, maanta dad yar oo dan gaaralo inay burburiyaan oo kala qaybiyaan wax suuragala ma noqonayso. Waxaana madaxda dowladda kula talinayaa cid allaale iyo ciddii qarannimada Soomaaliya damage u geysatay oo dhibaato u geysatay in maxkamad la soo saaro oo adduunka meeshay tagaan Interpol soo qabato. Taasna madaxda waa ugu baaqahaya oo maanta la soo jeensado oo qarannimada dhaawaca loo geystay, cid allaale ciddii u geysatay, in maanta gees laga noqdo oo maxkamad la soo saaro. Taana madaxda waa ka codsanaya.
Magacaygu waa Maxamuud Nuur Cigaal. Waxaan ka mid ahay jahaliyadda Minnesota degan ee Soomaaliyeed ama muslimiinta degan Minnesota. Insha Allahu tacaala, waxaan rabay inaan maaragtay markaa aan wax ka idhaahdo arrintan afkala qaadka kusoo macnaha ku soo beegantay ummadda Soomaaliyeed ee lagu waabariistay waddankii balaaya faraha u gashay. Marka waxaan leeyahay anagu, adduunyada haddii miciin wax laga dayayo, qofka maaragtay dadkaaga iyo dadka diin iyo wax la wadaagto wax u tara iyo wax laga raadsadaa. Ilaahay wax ka weyn oo wax laga raadsadaa ma jiro, laakiin biniaadan haddii wax laga raadsanayo, wax laga raadsadaa qofka biniaadanka wax tara. Nimankaasina inay wax taraan iska daya, adduunyo dhanba, nationno dhan oo muslimiin ay baabiyeen iyaga awgood. Xataa Minnesota waxyaalahan ka socda imika lafteeda waxaa ay dadka qaar yidhaahdaan waxa ka dambeeya iyaga oo waxaan inagu soo shiday oo inagu qarxinaya sheekada noocana. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan leenahay wax ka weyn oo wax la weydiistaa ma jiro, laakiin meeshaasi meel miciin laga daya maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegi lahaa haddii aragta maaragtay ay maaragtay dad fiican yihiin oo maaragtay dee qur-aanka wax ka weyn diinta Ilaahay noo soo dejiye macaan wax ka weyn ma jirto. Marka waxaan leeyahay diinteenna aan miciisano.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, islamarkaasna waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.